Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa National TV. Ku soo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Galmudug oo shaacisay kuraastii ugu badnayd ee doorashada golaha shacabka, Jenaraal Saadaq John oo ka mid ah xubnaha tartamaya, iyo sidoo kale tartan adag oo ay geli doonaan xildhibaan Mahad Salaad iyo guddoomiye Caliyare ayaan warar idinkaga hayaa. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo kulan xasaasi ah la yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Arrimaha uu Fahad Yaasiin kala hadlay Cali Guudlaawe ayaan xog idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Rooble oo shaqada ka eriyey ergeyga Midowga Afrika Francisco Madeira oo uu ku eedeeyey in uu la saftay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo xilka ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, isagoo magacaabay mid cusub. Deni oo ku mashquulsan kala beddelka taliyaasha ciidamada tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda Boosaaso ayaad warkana ku daawan doontaan. Qodobadaasi oo dhan ayaad daawan doontaan. Waa Axad, 16-ka Januari sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, barnaamij wareedkan waa mid aan ku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan daawade, ka qayb qaado dhismaha dalka anagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi qadar yar oo nasiino ah kadib.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa tahay, sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen, la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulan socday ilaa 4 saacadood kula qaatay hoteelka Dekaale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sida aan xog ku helnay, macluumaadka aan helnay ayaa tibaaxaya in kulanka uu dhacay ka hor inta uusan Cali Guudlaawe maanta u ambabixin magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka uu hogaamiyo ee Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in kulanka Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe uu ahaa mid qarsoodi ah oo albaabada u xirnaa, oo xitaa loo diiday inay qolka galaan ilaalada gaarka ah iyo shakhsiyaad kale oo labada dhinac la socday. Arrimaha Fahad Yaasiin uu kala hadlay Cali Guudlaawe waxaa ka mid ah kursiga golaha shacabka ee uu doonayo inuu ku fadhiisto, kaasoo deegaan doorashadiisu tahay Beledweyne oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Kursigan waxaa muddo dheer ku fadhiyey Faarax Cabduqaadir oo Damuljadiid ka tirsan, waxaana sanadkan doonaya Fahad Yaasiin oo siyaasadda Soomaaliya ku dekanoobay muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa u xusul duubaya in deegaan doorashada kursiga oo hadda ay tahay Beledweyne in loo soo wareejiyo magaalada Jowhar, maadaama Muqdisho ay u dhowdahay islamarkaana uu amnigiisa ku haleyn karo. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah, sida xogaha ay tilmaamayaan. Fahad Yaasiin ayaa tan iyo markii uu fashilmay iskudaygii 27-kii Disembar wuxuu deganaa Decale Airport Hotel, maadaama kacdoon ku furmay, isagoo markaasi halkaasi ka bilaabay olole xoogan. Waa tahay, weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. National TV ayaad naga daawanaysaan. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe inoo saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Waayahay, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyey liiska 21 kursi oo doorashadooda uu dhowaan qabanayo. Guddiga doorashada Galmudug wuxuu gudagelayaa shaacinta odayaasha iyo bulshada rayidka, diiwaangelinta iyo tababarada guddiga xulista iyo ergada, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu shaaciyey liiskan. Liiska oo uu shaaciyey guddiga doorashada Galmudug waa tiradii ugu badnayd ee hal mar uu guddi doorasho shaaciyo tan iyo markii ay bilaabatay doorashadan. 15-ka bishan Janaayo oo shalay ahayd waa maalintii uu ra-iisul wasaare Rooble madaxda maamul goboleedyada faray in dhammaantooda ay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Wixii ka dambeeyey markii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu go'aamiyey in doorashada lagu soo afjaro muddo 45 cisho ah, ma jiro dowlad goboleed bilaabay doorashada markii laga reebay liiskan ay shaacisay Galmudug. Haddaba haddaan eegno kuraasta la shaaciyey, xildhibaanadii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhisay iyo kuwa hadda doonaya inay ku fadhiistaan iyo kuraasta tartanka adag loo geli doono ayaan eegi doonnaa. Kuraasta sida weyn loo sugayo doorashadooda ee liiskan ku jira waxaa ka mid ah kursiga Hoob 248 oo uu u taagan yahay Jenaraal Saadaq John ayaa ka soo muuqday liiska 21-ka kursi ee maalmaha soo socda lagu dooranayo Galmudug. Kursiga Hoob 248 ayaa waxaa la rumaysnaa inuu isu soo taagi doono guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Bukhaari, kadib markii kursigiisa Aqalka Sare laga wareejiyey jufadiisa lana siiyey jufo kale. Si kastaba, waxaa hadda soo baxaysa in Abshir Bukhaari aanu tartami doonin oo uu u daayey taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taasi oo ka dhigaysa inuu si sahlan ugu guulaysan karo. Weli lama hayo murashax miisaan leh oo u taagan kursiga Hoob 248 marka laga reebo Saadaq John. Jenaraal Saadaq John ayaa lagu xasuustaa inuu yahay sarkaalkii ugu horeeyey ee is-hortaagay muddo kororsigii laga laabtay bishii Abriil, kadib markii uu ciidan duldhigay xarunta baarlamaanka, taasi oo uu ku waayey kursigiisa balse ku kasbaday magac iyo sumcad. Sidoo kale waxaa kuraasta ka mid ah kursiga Hoob 147 oo haatan uu ku fadhiyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Kursigan wuxuu ka mid yahay kuraasta ugu adag ee laga warsugayo sida ay Galmudug u maarayn doonto doorashadiisa, waxaana Mahad Salaad booskaasi kula cariirsanaya ama kula tartami doona guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yar Cali, oo isna saameyn weyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale kursiga Hoob 138 oo haatan uu ku fadhiyo Xildhibaan Saciid Nuur Giriish ayaa isna ka soo muuqday liiska kuraasta ay baayisay Galmudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jenaraal Indhacde ayaa la rumaysan yahay inay ka mid yihiin musharaxiinta kursigaasi doonaysa. Kuraasta kale ee doorashadooda adag tahay ee liiskan ku jira waxaa ka mid ah Hoob 48 oo Jenaraal Cabdulaahi Gaafo uu ku fadhiyo, Hoob 49 oo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo uu ku fadhiyo, Hoob 61 oo Cabdiweli Maxamed Qanyare uu ku fadhiyo, Hoob 71 oo Cabdi Saabir Nuur Shuuriye uu ku fadhiyo iyo Hoob 89 oo Cabdi Shire Ciyaar Jecel uu ku fadhiyo. Xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanadii aadka u taageersanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Liiskan kama soo muuqan kuraasta ay ku fadhiyaan Cabdiraxmaan Odobaa, Axmed Macalin Fiqi iyo Ubax Tahliil, kuwaasi oo ka mid a kuraasta la aaminsan yahay in maaraynta doorashadooda ay ku adkaan doonto Galmudug, maadaama ay wajahayaan loolan adag. Waa tahay, weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. National TV ayaad naga daawanaysaan. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe inoo saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Waayahay, ilo lagu kalsoonaan karo ayaa National TV u xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayo in uu dalka ka ceeriyo ereygeega Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, oo ah madaxa ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, kaasi oo lagu eedeeyey inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka dalbaday ergeyga Midowga Afrika ahna madaxa AMISOM Francisco Madeira in uu madaxtooyada u soo diro ciidan xoojiye amniga madaxtooyada, ka gadaal markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu khilaaf ka dhex qarxay. Dalabka kaga yimid ra-iisul wasaaraha ayaa Francisco Madeira oo ahaa in uu ciidan u soo diro madaxtooyada ayuu ka dhaga adeegay, taasi ayaana sababtay ceerinta ergeyga Midowga Afrika ahna madaxa AMISOM Francisco Madeira, sida ay u xaqiijiyeen National TV ilo lagu kalsoonaan karo. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee hogaaminayay Rooble, ayna ka qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa lagu go'aamiyey in amniga madaxtooyada lagu wareejiyo ciidanka AMISOM. Hal cisho kadib, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha caalamka ayaa soo wada dhoweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo soo idlaaday 9-kii Januari ee sanadkan. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay.
Qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay baaritaan ku hayso sababta ay ciidamada Kenya u duqeeyaan xarumaha shirkadda Hormuud Telecom ee gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Qoraalkan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey inay soo gaartay xogta duqeymo hor leh oo loo geystay xarumaha shirkadaasi ay ku leedahay qeybo ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka qoraalkan waxay ku caddaysay inay ka xun tahay fal kasta oo lagu waxyeeleynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo ganacsatada shirkadda Hormuud uga tacsiyeysay dhibkii loo geystay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay qoraalkan ku shaacisay inay la xiriirayso ciidamada AMISOM iyo saaxiibada kale ee xagga amniga ka caawiya Soomaaliya si loo ogaado sababta keentay duqeymahaasi. Ciidamada Kenya ayaa marna duqeeya, marna toos u guba xarumaha shirkadda Hormuud ee gobolka Gedo oo xuduud la leh Kenya iyo qaar ka mid ah xarumaha shirkadaasi ee gobollada Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo weeraro ka geysta gudaha Kenya ayaa iyaduna beegsata oo marar badan gubtay xarumaha shirkadda Safaricom oo Kenya laga leeyahay, balse ilaa iyo haddana sababta loo bartilmaameedsado xarumahaasi lama oga. Ugu dambeyn haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland. Digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa u qornay sidan: markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ciidannimo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa gaashaanle sare Cabdinaasir Maxamed Muuse Shaati loo magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixay, wuuna saxiixay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu qaadayey tallaabooyin ka dhana ciidamada Puntland, isagoo sidoo kale isku shaandheen iyo kala darisba ku sameynayay taliyaasha ciidamada kala duwan ee Puntland. Saciid Deni ayaa xoojinaya ciidamada tan iyo markii ay soo cusboonaatay xiisadda magaalada Boosaaso, isagoo weliba ka cabsi qaba in agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano uu ciidamadaasi u adeegsado Saciid Deni. Waa hagaag, halkaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyno wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.